Maalintii shalay ayaa xukuumadda Somaliland waxay xabsiga ay ka sii daysay 19 maxbuus oo falal budhcadeednimo ah muddo 9 sana ugu xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa, kadib markii uu cafiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxaabiistaasi ayaa waxaa xukunno ku riday maxkamad ku taalla jasiiradda Seychelles. Dowladda Seychelles ayaa waxay sheegtay in arrintaasi sii deynta maxaabiistu ay ahayd sharci darro baalmarsan qaanuunka caalamiga. Haddaba falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti igu ah Ibraahim Khadar Saciid oo mar ahaa agaasimaha xabsiyada iyo xuquuqal insaanka ee Somaliland. Ibrahim, muxuu yahay muranka sharci ee ka dhex xalowsan Somaliland iyo jasiiradda Seychelles ee la xidhiidha maxaabiista markii hore lagu xukumay jasiiradda, markii dambena loo soo wareejiyey Somaliland oo Somaliland shalay ay sii daysay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay Maxamed walaal. Run ahaantii horta intaan dhacdo la sheegin say ku bilaabantay ayaa muhiima inaynu marka hore isla eegno. 2011-kii bishii Abril ayaa Muumin Aare uu Seychelles kusoo Ismaaciil Muumin Aare, wasiirkii wasaaradda cadaaladda waqtigaas, uu kusoo saxeexay Seychelles heshiis ama wax la yidhaha isafgarad, memorandum of understanding luqadda kale Ingiriisigana.
Ismaaciil Muumin Aare.
MOU-ga ama isafgaradkaasi wuxuu ku saabsanaa maxaabiis tiradeedu 29 ahayd. Markaa way ka badnayd waqtiga in la gudbiyo, laakiin qaar ka mida, laba maxbuus baan u malaynaya oo ka mida, ayaa diiday in la keeno Somaliland. Intii kale way ogolaatay, waayo waqtigaa waxaa loo geynaya maxaabiista waxaa ku adkaatay in qaraabadooda ay arkaan. Waxay jeclaysteen inay arkaan meel ay ka dhow yihiin dadkoodu. Sidaa darteed ba heshiis loola galay. Somaliland waxay ahayd mandaqadaas Geeska Afrika meelaha ugu ammaansan. Sidaa darteed baa loo ayaa heshiiskaasi ugu dhacay oo la damacsaneen maxaabiista la keeno. Somaliland waxay ka mid ahayd iyadii Puntland meelo la keenay maxaabiista si loogu hayo muddo. Heshiiska waxaa ka dhashay kadib 2012-kii ayaa baarlamaanka Somaliland waxay ansixiyeen xeerka kala wareejinta maxaabiista oo loogu talagalay maxaabiista dembiilayaasha ama Somaliland laga u dhashay ama dalalka kale u dhashay in la wareejin karo lana la soo wareegi karo. Waxaa hordhacu ahaa tusaale ahaan Seychelles haddii Mauritius laga keenayo, haddii laga keenayo Ingiriiska, Ireland, aduu heshiisyo noocaas waqtiga jiray ama maxaabiist la doonaya in la keeno ayuu xeerkaasi hordhaco ahaa, waana xeer muhiim uu ahaa. Sidaa darteed maxaabiista waxaa lagu hayay xabsiga Somaliland. Maxaabiista waxaa loo sameynayay dhaqan celin ay ka mid ahaayeen farsamada gacanta. Intaasba waxaa ku dhex jiray hay-adaha caalamiga, hay-adda UNODC ay ka mid tahay ama ka hortagga dembiyada abaabulan iyo wixii lamida iyo daroogooyinka ay labada dalba u dhex jirtay, ka warhaysay maxaabiista. Maxaabiista Somaliland xabsiga Hargeysa waxaa loogu hayay dhaqan celin. Intaasoo dhan way shaqayn, waxay ka mid ahayn maxaabiista ama haddii diini la barayo, haddii farsamo gacan la barayo, intaasoo dhan waxaa u socday dhaqan celin maxaabiista. 2017-kii baa maxaabiista qaar xukunkoodu kaga ekaa, sagaal maxbuus. Sagaalka maxbuus siduu xeerka kala wareejinta maxaabiistu dhigayay iyo heshiiskuba, wasiirka wasaaradda cadaaladda awoodu leh sii deyntooda, isagoo kala tashanaya xeeralyaha guud ee qaranka. Sidii baa lagu sii daayey maxaabiista oo sagaalka ahaa markuu xukunkooda dhammaaday. Seychelles way ka warqabtay, hay-adda UNODC way ka warqabtay, warbixinteeda waa loogaa sagaalka maxbuus si toosa. Dhowaan baa madaxweynuhu cafis u bixiyey 19 maxbuus ee hadhay. Halku muranku ka dhashay waxay ahayd Somaliland, Seychelles waxay ku doodaysaa Somaliland awood waxay jebisay heshiiskii naga dhexeeyay ahayd maxaabiista la hayo, iyagoo ku doodaya xilligii ay ahayd in la sii daayo xilli ka horeysa la sii daayey ama early release baa lagu sameeyey. Dood waxay ka dhalatay marka Somaliland waxay jebisay heshiis. Marka waxay imanaysaa Somaliland miyay jebisay heshiiska, miyay u leedahay inay sii dayso maxaabiista awood? Halkay ka dhalanaysa ee muranku ka taagan yahay, muranka sharciye taagan imanka waktigan wuxuu noqon karaa wuxuu yahayba maxaabiista ma la sii dayn karaa? Somaliland ma sii dayn kartaa iyadoon Seychelles la tashan?
Marka ma qodob heshiiska ku cad ayaa sidaa ahaa?
Heshiiska qodobka heshiisku wuxuu dhigayaa maxaabiista saa loola dhaqmayo, maxaabiista saa loo soo wareejinayo, maxaabiistu inta halkan joogto cidda sii daynaysa, maxaabiistu waxay tahay, waayo bilxaqiiqiyan waxay tahay maxaabiistu, heshiisku wuxuu dhigayaa maxaabiista maalinta laga soo wareejiyo Seychelles Somaliland la keeno waxaa lagu dhaqayaa xeerka Somaliland, waxay noqonayaan maxbuus Somaliland ku xidhan.
Wuxuu la mid noqonayaa maxaabiista kale ee Somaliland ku xidhan sharciga lagu dhaqayo, hadday noqoto xeerka xabsiyada. Waxay yeelanayaan xaqa uu leeyahay maxbuuska xabsiga Hargeysa, xabsiga Boorame ama xabsiga lagu hayo ku xidhan, sida xabsi ka dhimista, muddada xabsi ka dhimistu yeelanayo, habka loo dhaqan celinayo, sida loo sii deynayo, hadduu maxbuuskaasi xanuunsan sida loola dhaqmayo. Sharciyada Somaliland baa ahmiyadda yeelanayo markaa oo dalkaas, waayo wuu ka yimi Seychelles, sharciga ku dhaqay siduu heshiiskuba dhigay, sharciga lagu dhaqaya waa ka Somaliland ee waqtiga taagan ee lagu qor heshiisku, laakiin ixtiraamkiisa wuu la yeelanaya ee labada dal ay wada galeen.
Ibrahim, madaxweynuhu awood ma u leeyahay inuu cafin karo maxaabiis xukun budhcadbadeednimo uu ku dhacay oo weliba lagu xukumay dal kale?
Tusaale ahaan, su-aashaasi horta xaqiiqiyan su-aashaad weydiisay waa su-aal muhiima u baahan iminka in la ogaado, waana halkay muranka ugu weyne ka taagan yahay. Marka arrinka muhiimka ah in sharciyan la eego, heshiis isafgarad iyo xeerar baarlamaankeeba awood badan ayaa tahay. Marka heshiis sharciyan in la kala baadho, la ogaado ma heshiiska ay laba dal galeen ee safgaradka ah mise xeer baarlamaan ayaa ahmiyaddu tahay in ayaa weynaanaya ama overweight noqonaya marka labada xeer loo eego, keeba miisaan ahaan weynaanaya. Tusaale ahaan, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad firqadiisa shanaad wuxuu sheegayaa madaxweynuhu awood u leeyahay cafiska maxaabiist laga soo wareejiyay dal kale laguna hayo xabsiga Somaliland. Sidoo kale xeerka kala wareejinta maxaabiista qodobka 16aad iyo qodobka 20aad fiqradiisa labaad waxay leedahay madaxweynuhu wuxuu awood u leeyahay cafista maxaabiist laga soo wareejiyey dal kale haddii uu heshiiskaas, haddii uu inta ka macquulka ah ee waafaqsan xukunka maxaabiista dalka marka waxaa muhiima in la tafsiiro intee ka macquula madaxweynuhu cafin karaa. Seychelles xukunka ku dhacay maxaabiista intee ka macquula madaxweynuhu eegi karaa, waa arrin u baahan tafsiirkeeda. Tafsiir xeerku muu sii faahfaafin marka la eego sharciyada, waayo xeer kasta wuxuu leeyahay tafsiir oo loo eego.
Maxay noqon kartaa dacwadda caalamiga ee qabto jasiiradda Seychelles?
Tusaale ahaan, Seychelles waxay soo saartay war-saxaafadeed ay aada ugu dhaleecaysay xukunka, kuna doodeyso in early release yahay ama waqtigii sii deyn ka hormartay waqtigii rasmiga ah. The Seychelles waxay ku doodeysaa heshiis. Heshiisku wuxuu dhigayaa, tusaale ahaan, marka maxbuus la sii deynayo, haddii maxbuuskaasi uu dhamaysan kari waayo xukunkeeda, haddii maxbuuska xukunka ka dhammaaday iyo haddii cafis yimaadaba, in Seychelles iyo Somaliland ay heshiis wada geli karaan, ay xiriir wada leeyihin. Ahamiyadda dee waa diplomatic channelska sheegaya in laba dal haddii wax ka dhexeeyo, heshiis ka dhexeeyo, oo xidhiidhkooda uu noqdo communication arrin kastoo ay timaado. Seychelles waxay ku leedahay Somaliland waxay jebisay heshiiskii. Somaliland dhinaceeduna waxay ku doodeysaa xeerka iyagana siinaya inaanu cafino. Ahamiyadda waxa weeyaan halkaa waxaa communication ka gaabtay, xidhiirkii labada dalbaa ayaan ahmiyad weyn ka muuqdaa inuu kala maqnaanshiyo.
Marka ama meel kale u dacwoonayaan?
Waxay u dacwoonayaan, tusaale ahaan, ku jira war-saxaafadeedkooda laba arrimood, laba meelood bay geeyeen: xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo waxa la yidhaahdo iyo Security Councilka ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaa kaloo ku jira ay dacwadda u dhiibayaan Contact Group of Piracy of Somalia, qolo la yidhaahdo oo piracyga la dagaal burcadbadeed iyo arrimaheeda, warbixinteeda iyo warbixinaha Qaramada Midoobay kasoo horjeeda ayay fariintaad moodaa inay marinayaan war-saxaafadeedka uga soo eegtay.
La dagaalanka
Qoladana Somaliland heshiisna may gelin, halkay ku kala yar duwanaayeen. Waxaa Somaliland bay heshiiska toos ula galay. Marka heshiiskani ma jabay? Hadduu jabay, sharciga Somaliland ay ku doodaysay heshiiskan keebaa weyn, sida loo xalinayaa? Dood baa taaganay Seychelles ku doodayso. Somaliland bay dee tahay in mas-uuliyiinta ugu sarreeya qaranku inay bal dee khatarteeda way yeelanaysaa oo piracygu waa concern ama wax dadku ay aad imika u danaynayaan, securityga internationally iyo regionallyba, ama hadday caalami noqoto iyo hadday gobol ahaanba noqoto, wax indhaha lagu hayo iyo burcadbadeeda iyo argagixisooyinka waxa la idhaha. Marka Somaal arrin maaha fudud. Somaliland jawaabteeda iyo doodeeda sharci ayay tahay wax in la sugo ay ka hadasho. Waa arrintan waa arrin culays ku yeelanaysa sharciyan marka laga tago Somaliland sharci u leedahay, culays waxay yeelanaysaa caalamiya. Somaliland waa curdin dal la aqoonsaday, waxaan ujeedaa Somaliland dal la aqoonsaday maaha oo aqoonsiga sugaya. Arrimahan oo kale waa arrimaha ugu wanaagsan ee aqoonsiga lagu helo. Sharciyad iyadoo loo leeyay ma haddana waxaa jira diblomaat arrimaha dee diblomaasi in lagaga jawaabo arrintan oo kale ay tahay madaxdeena jawaabta, madaxda Somaliland jawaabteeda laga helo ay tahay sharciyan. Heshiisku waa muhiim, Waayo heshiisku wuxuu ahaa in la eego in xidhiirku socdo, labada dhinacba ay wada xidhiidhaan. Arrimahan oo kale hay-adaha ugu mas-uulsan waxay hay-adda wasaaradda cadaaladda oo kale, iyada u qaabilsan kala wareejinta maxaabiista oo xeerka kala xadinta xukuumadda uu siinaya awoodahayga. Inta la dee gariiqaan guud baa jooga, xeeraryo guud, inta lala tashado hay-adihii nooca inta wada tashadaan war saxaafadeed ay kaga jawaabi karaan arrintan ay soo saaraan, iyagoo sharciyadooda iyo doodooda sharci keenaya. Iyo bal haddii dee heshiisu jiray, haddii xidhiir jiray dheer oo soo socda, cafis wuu leeyahay madaxweynuhu sharciyan. Sharciyan waa wax jira. Waxaa jira marka qaar sharciga iyo practiceka ama curfiga markaa jira way kala duwan yihiin. Sharcigu waxbuu ku siinaya, curfigana waxbuu ku siinaya. Dee dunidu see u xidhiidhaa jira, heshiisyaa jira lagu waxay. Sharcigaagu isagoo loo sharciga maxalliga uu ka awood badan yahay sharciga caalamiga, waayo sharciga maxalligaaba ahmiyadda weyn koowaad leh. Dooda daryaanada ay ku doodayeen, dastuurkii baa jira oo siinaya madaxweynaha, xeerkii kala wareejinta maxaabiista, xeerka 53aad 2012 kala soo saaray ayaa awoodda madaxweynaha u siinaya. Iyadoo intaasoo dhan jiraan, heshiiskina uu taagan yahay. Heshiiskii miyuu jabay? Hadduu jabay, muxuu ku jabay? Heshiiskii uu caddaynayaa sida loo wada xidhiidhayo xeerka, laakiin madaxweynaha uu siinaya inuu cafiiskaa siin karo. Bal iyadoo taagasi taagantay, waa laba dalo heshiis wada galee, bal hanaan ay ku wada xidhiidhi karaan oo kale wuu jiraa oo arrinta lagu xalin kari lahaa. Iminkana waxaa keliya la sugaa, kolle anaanka way soo dhaaftay markii hore wada xidhiidhkii, waxaa keliya la sugaa waa dooda iyo warsaxaafada iyo sida looga jawaabto Somaliland arrintaa ee ay u leedahay sharciyadaasaan u leenay, waxaasaana dhex maray, waxaasaanu qabanay maxaabiistan. War-saxaafadka madaxweynaha waxaa ku jira run ahaantii inay maxaabiistani la dhaqan celiya, dhaqan celin la yimaadeen, waana hanaaniin lagu sii deyn kari lahaa maxbuus ee heshiiska laftiisa xusay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Ibraahim Khadar Siciid oo mar ahaa agaasimaha xabsiyada iyo xuquuqal insaanka ee Somaliland, waxaana marti uu ku ahaa falanqeynta warka Saab.